Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan oo deg deg ah soo dhacaysa, ninkii Witkoff ahaa maanta waa tuu tagay meesha ay ku mudaharaadaan Israa'iiliyiinta. Hadal culus oo ka sheegay iyo Xamaas oo markiiba si carale uga soo jaabtay waan ka hadli doonaa biidn illah tacaala, iyo ciidamadii Israa'iil oo sheegaya: annaga Gaza iska dhex fadhinaa, markaan daalnana waxyaalaha qaarkiisaan ku tababaranaa, dagaal ma galno, in anagna la soo raadsada maahane. Arrintaas waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo jabsashada la jabsaday mawaaqic ama siro Israa'iiliyiinta ay leeyihiin waan u tagi doonaa taana biidn illahi tacaala. Shaqaalaha European Unionka oo dacwo qaba taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Aan su ku bilowno, hadallada way badan yihiin, laakiin waan duldul maraa insha Allah taala qaarkooda. Almuhim, waxaan ku bilaabaynaa arrintan. Waa wadamada ugu badan ee droneska laga iibsada caalamka iyo inta ka iibsata ee wadan inta ay leegyihiin. Caadiyan Maraykanka ugu haystay number one sida guud ahaan hortii, laakiin Maraykanka haddana cilladda waxay ahayd in ay ahaayeen diyaaradahooda kuwa aad iyo aad qaali u ah. Kadib Israa'iila soo baxday oo hal mar waxay u dhaaftay si aan caadi ahayn, cirkaasay gaartay Israa'iila. Marka intaasoo sano waxay haysatay droneska caalamka suuqyeenta xaggooda. Kadib Turkiga waa tay soo baxday. Turkiga ayaa ilaa hadeerta marka haysata. Waxaad ila fiirinaysaa qariiradan. Turkiga 34 wadan, Bayraktarta midda TB2-ga ah ayaa 34 ka iibsataa. Israa'iil ayaa ku xigta, Heron xataa India waa tay iibsato, 14 plus wadan ayaa ka iibsata. Israa'iil haddana ku xigta, 12 wadan ayaa ka iibsata. Haddana Israa'iil ku xigta, 11 wadan iibsata. Adi isku dardar, Israa'iil diyaaradaheeda saddexda nooc ee kala duwan waxaa iibsada taqriiban 20 iyo xoogaa wadan. Marka si haddii loo fiiriyo, may 20 iyo xoogaa ayaan dhihnay, 36, adi 37 meelahaas adiga ayaa iibsata. Ama Turkiga ayagan isku dardar, weliba isku dardar intaan u imaan okaadi, Bayraktar 2 iyo Akinci oo aad ogtihiin hadda siday aan caadiga aysan u ahayn, iyo midii kale ee Anka, ayagana inta wadan ay iibsata waa guud ahaan 50 wadan ayaa iibsata. Marka number one waxaa ah Turkiga, Israa'iila ku xigta, kadibna Maraykanka ku xiga, kadibna Chineska, maya cafwan, Chineska ku xiga dheh, maxaa yeelay China isku dardar 11 wadan ayaa ka iibsata labada diyaaradood, laakiin Maraykan hal xabaa laga iibsadaa. Hashaasina raqiis ahaana loo iibsadaa ma ahane quality aan looma iibsado, iyo Maraykan hee sameeyey ayaa loo iibsadaa. Laakiin Turkiga oo qaaday dhinaca iyo diyaaradaha. Dhinaca kale waxaan dhahayaa un safiirka u fadhiya Qaramada Midoobey Israa'iil, gaar ahaan golaha ammaanka dheh, ayaa wuxuu ku baaqay shir deg deg ah. Waxaad la yaabaysaa shirkan muxuu ku leeyahay inuu yahay. Wuxuu leeyahay gaajada keliya Gaza ka jirta waa maxaabiisteenna. Wixii aan shalay aragnay iyo daraad ee Xamaas iyo ay soo bandhigeen, maxaabiisteena wada gaajaysan oo lafalafa aan socon karin, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Cid kaloo Gaza baahan ma jirto, dadkeenaasaa sidaa loo gaajaysiinaya. Sidaa darteeda kulan degdeg ah waa in UN-ka isugu yimaada oo arrintaa looga hadlayo oo gargaar lagu gaarsiinayo dadkaasi, weliba si toos ah macnaha ay hay-adaha caalamiga ah ay gargaarkaasi u geynayaan macnaha meelaha ay ku xirayeen oo lagu haysto. Bal ka waran, ma yeeli lahayd adiga? Ya say kula tahay? Marka qaarkiisa hadallada ay ku hadlaan waxaa is leedahay caruur caruur miya macnaha, yani war maxaabiis aad soo furan weyse, xoog kusoo furan weyse, intaasoo muddo sanada aad dagaalamayso, aad waxaad leedahay gargaar waa in loo geeyaayo. Marka UN kan waa in macnaha arrintaasi ka qayb qaataayo, annagana waa waardiyeynayna macnaha. Almuhim, taasi waa taa.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culummadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dhinaca kale, shaqaalo tiro badan, weliba kuwii ugu badnaa taariikhda lagu tilmaamaya European Unionka oo cawasha ah, waxay ka dacwoonayaan in siyaasiyiintooda European Unionka yacnihii ay shib ka dhaheen Gaza waxa ka socda ee dilka ah.
Ee gaajaysiinta ah. Waxay leeyihiin arrintaasi waxay annagoo dhan naga dhigaysaa inaan ka qayb qaadanayno. Sidaa darteeda, si aan beri u noqono, waa in European Unionka uu sida u dhaqsiyaha badan u joojiyaa xiriirka siyaasadeed iyo xiriirka ganacsi iyo xiriirka wax walba ee kala dhexeeya Israa'iil. Haddii kale dhammaanteen complicit aan ku nahay oo waan ku jirna xasuuqaasi. Midda kale waa jabsashada la jabsaday adiga mawaaqiicda ama siraha kooxaha sportska ee Israa'iil. Qaarkood handadaada lagu soo qoray, qaarkoodana yani adiga pagekii ama waxaa laga dhigay wixii ku jiray waa laga tirtiray. Arrinta la yaab kale waxay tahay, waxay leeyihiin marka la track gareeyey cidda jabsatay, Ghazay hee ku biyo shubatay. Yani Xamaasa weli waxay hee awood u leedahay inay sidaan loo jabsato. Marka Xamaasa jabsatay sida ay leeyihiin waa sidaas. Tan halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, labadan hadal taqriiban waa isku dhow yihiin. Waa sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada Israa'iil ee hore oo ku tilmaamaya ciidamada Israa'iil ee Gaza iska fadhiya intaasoo muddana jooga oo marba marka ka dambeysa un aan maqlayna uu leeyahay labaa la dilay, shanaa la dilay, waa la qarxiyey, kaarito ayaa soo socota uu leeyahay, xasuuqaa soo socda ciidamadan lagu sameyn doono. Arrintan waxaaba dabcan u rumaynaya askari ka mid ah askarta oo ay wareysteen joornaalada Israa'iil, gaar ahaan Haaretz uu wareystay, ayaa wuxuu leeyahay horta Gaza waa iska joognaa, cuntaan cunnaa, macnaha qoryaheena saan u haysana, waxaan ardaynaa haddaan aragno waxyaalaha qaarkiisa, shacab ma dhahay, laakiin dadka qaarkiisa handadaad u aragno ayaan tooganaa, wax kalaan qabana ma lahan, keliya waa noo imaadaa, waana na weeraraa. Marka waxaan nahoo leeyahay dad stationary ah, meel iska fadhiya oo aan waxba haynin, marka la rabo loo imaado la dilo, la qarxiyo, wax haba yaraatee dagaal aan Gaza u joogna ma jiro, macnaa waxaan u joognaaba garan la'aanahay, sidaan guul laguma keena. Sidaasuu taagan yahay isagana. Waa Haaretz ayaa soo gudbinaysa. Ayib, ugu dambeyn Witkoff hadalkiisa iyo Xamaas oo caraysan. Witkoff horta wuxuu leeyahay waxaa idinku bishaareynayaa maxaabiista dadka laga haysto waalidiintoodow iyo guud ahaan Israa'iiley in Xamaas ay aqbashay. Waa sida hadda ugu waa akhbaar degdeg ah. Xamaas waxay ogolaatay inay hubka horta dhigto. Netanyahuna hee wuxuu diyaar u yahay markan in uu dagaalkii joojiyo. Cajiib waxaa ah, waxaan ogeen Maraykanka oo ka soo baxay shirkii Israa'iil kadib markay ka soo baxday, iyo Xamaas oo yaaban oo taagan maxay uga soo baxeen, iyo Masar iyo Qatar oo taagan dhexdhexaadintaan ku dadaalaynaa inaan soo celin labadan qolaba. Taasaan ogeen. Goormaa la fadhiistay ee Xamaas ogolaatay? Macnaha ma kuu muuqataa in ay jirto, sida falanqayaasha qaar ay leeyihiin, yani lumin adiga ra'yiga ama yani in lagu hadlo afhayeen ahaan Xamaasa ogolaatay, kala intaa ka dhacay, way isdhiibaysaa kada, yani faafin been in la faafinayo, ma kuu muuqataa? Almuhim, arrintaas marka uu sameeyey intaasoo qofaa falanqeeyey, Xamaas markii bay soo booday, waxay tiri horta hadalkaas waa been, wax ka jir ma lahan, meel aan ku niri hubkaan dhiibayna horta ma lahan. Sidaasoo kale hubkeenna sharciga caalamka ka jira horta inoo fasaxaya in aan hub haysano, isdifaacno, maadaama dad noloshooda iyo dhulkooda handadaad lagu yahay aan nahay. Hubkeenana halka arrin uu ku wareegi karo oo aan ku dhigi karna waxay tahay in dowlad Falastiin oo yani madax bannaan ay noo dhalato. Intaa wixii ka baxsan waa halaisku ciyaaro iyo maxaan ku dhahay kuturkuteen iyo been, laakiin haba yaraatee arrintaasi lagamana hadlin, waana tadliilay leeyihiin, waa lumin la luminayo dadka laleeyahay, yani Xamaas saan samaysay iyo kada iyo waxba kama jiraan, sidaasay leeyihiin ayagana. Marka hadalkaa kasoo yeeray ka warrama inuu Israa'iiliinta inta u tagay, waa hadda ogow, waa ninkii dhexdhexaadiyaasha ka midka ahaa. Hadda ogow, waa laba qolo isku dhacsan, ciddii dhexdhexaadinaysay ayaa sidaa u hadlaysa. Macnaha afka Israa'iiliyiinta ku hadlaan, sida dabcan inta badan ee falanqaysa ay leeyihiin. Hadalkan hadda kasoo yeerana dhexdhexaadnimada iyo say kula tahay yani sayd u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Mahadsanid.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.